Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ku muujinaya walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafaadka sii kordhaya ee ka dhex jira hay'adaha dowladeed ee heer federaal iyo federaal goboleedyada. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay mareyso xilli masiiri ah oo u baahan hoggaan mideysan kuna saleysan danwadaag siyaasadeed iyo ka fogaanshaha dana gaar ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay in hoggaanka dalku uu ku xiran yahay in la helo hanaan siyaasadeed oo isku duuban oo ka jawaaba baahiyaha shacabka. Isagoo ka hadlay xaaladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in ammaanka, xasiloonida iyo wada shaqeynta dowlad goboleedyada ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada, islamarkaana ay degdeg u baahan yihiin in la xalliyo khilaafaadka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku baaqay in la qabto shir degdeg ah oo aan shuruud lagu xirin, kaas oo ay isugu imaanayaan hogaamiyeyaasha golaha wadatashiga qaran. Shirkaasi ayaa lagu arrinsan lahaa arrimaha masiiriga ah ee saameynta ku leh midnimada ummadda iyo wadajirkeeda. Wuxuu ku adkaystay in musharaxiinta u taagan madaxtinimada 2026-ka lagu wargeliyo lana waafajiyo go'aanka ka soo baxa wadatashiga qaran. Tani, ayuu yidhi, waa muhiim si loo hubiyo in doorashooyinka dalka u dhacaan si xasiloon, islamarkaana loo dejiyo jiha siyaasadeed oo mid ah.